Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Arrintaan aan ku bilaabayna qosolka badan. Waa xaw fiirinayaa saacadda, wuu fadhiisanayaa, wuu istaagaya, wuu kacayaa. Waa adiga arrin loogu talagalay qosol ahaan. Nacam, arrinta way weyn tahay. Faransa oo caraysan ayaan ka hadli doonaa nuclearka, laakiin tan waa laazim inaan ku darno, nuclearkay qusaysaaye. Cinwaan waxay uga dhigeen horta sawirka ila fiiri. Kow, waa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Korra waxay ugu qoreen marka, ma taqaanaa, sawirka si fiican u fiiri: "When you got all the toys", markaad ciyaar ciyaareydii lagu ciyaaraya alaabtii aad haysato, wixii alaab alaab ee lagu ciyaaraya markaad haysato, "but no one wants to play with you", oo laakiin qof kula ciyaaraya unan jirin oo qof raba inuu kula ciyaaro ma jiro. Yani adna alaabtii toyski dhan waa haysataa. Marka waxay ula jeedaan sawaariikhdii ciidday ka badatay soo u buuxo, waad yaabaysaa, laakiin cid soo weerarto laayahay. War maad igu bilowdaan, war maad soo socotaan. Ogow, Maraykankii fakfakanayay oo rabay inuu ku duulo wuu ka joogsaday. Waay? Waa la ogaaday inuu haysto bahashii nuclearka, way haystaa, dibaa looga degay. Iiraan 12kii maalmood ee dagaalka socday waa la tijaabsaday waxay haysato awooddeeda kada. Ujeeddadaas hadda loogu dhiiraday, maxaa yeelay waxay arkeen, nacam, way helaysaa waktigaas iyo waktigaas. Intayna helin aan ku boobsiino, aan ku bilowno xarfaan meeshaan. Waxaa dabcan "When you got all the toys but no one wants to play with you", macnaha hadda ciyaar ciyaareydii alaabtii dhan oo haystaa, laakiin qof la ciyaaraayo oo soo weerarayo oo ya oo ku faaruji ma lahan. Almihii intaasi waa ciddaan afurin xoogaa yar. Adiga waxay u tahay kaftan kaftan, insha Allahu tacaala. Annaga weli ma aanan afurin, waxyar kadib aan rajaynayna Ilaah idinkiisa in uun aan afuri doono. Ciddii afurtana maasha Allah khayr. Aan ku xijiyo arrinta muhiimka ah ee weyn, Faransa oo caraysan. Horta nuclearka caalamka marka laga hadlo, imise imisaa la kala haystaa dowladaha? Haddaan kuu soo dhaweeyo, sidaan ay kala yihiin: tan ugu badan, tan ku xigta, tan kusii xigta, ilaa iyo inta ugu hooseysa. U fiirso, waxaa laga hadlaya waa nuclearka. Ruushka ayaa ugu badan oo 5459 madax oo nuclear u haystaa. Maraykanka ayaa ku xiga, 5177 ayay haysataa. 5000 yani oo nuclear ah iyo 5000, shantii kun waa iskula jiraan, laakiin Ruushka horeeya. Waxaa ku xiga China, 600 kaamil ah ayay haysataa. Ogow, waa inta la sheego, maxaa yeelay waxa ay leeyihiin sharci ah qof walba waa inuu soo gudbiya. Dowlad walba sharcigeeda waxa uu dhigaya ama sharciga la isku raaco waxa weeyaan inay soo gudbiso inta ay haysato nuclear ah.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Waxaa ku xigta Faransa, 290 ay haysataa, 290. Bal Ruushka iyo Ilaahba ku dhashay Faransa inta udhexaysa bal u fiirso, hataa iyo China. Yani waxa qoran aan ka hadlaynaa, waxa qof walba oo farsamaystay kama hadlayno. UK waxay haystaa 225 nuclear ah. India waxay haystaa 180. Bakistan waxay haystaa 170. Israa'iil waxay haysataa 90. Hadalkaasi aad usoo lalaabtay, laakiin inay hadda ka badan taha laga yaabaa. North Korea 50 xabay haysataa, ayada ugu yar. Waa ninkii hadda aan ka hadlayna mogta, yani no one wants to play with him, qof raba inuu la ciyaaro ma jiro. Ninkaasi waa kaasa ah, asagana 50 xabuu haystaa. Laandheerayaasha la sheego intaan hadda tirina weeyaan caalamka maanta aan ku noolnahay. Intaan wixii ka baxsan kulli waa eber, way u dhammaatay, zero dhammaantooda. Maxaa dowladahan ayaa istaajiya, fariisiya, farta ugu waca, socda dhaha, soo laabta dhaha. Waa tanaa sida saxda ah cidda awoodda maanta caalamka leh. Okay, Faransiiska marka maxay la caraysan yihiin? Maxay dhaheen? Hadal weyn, caalamka inuu isbedeli doono ama isbedelay caddeynteeda aan ku siiya marka.
Four, two, four, four, four. I have ordered
Waxaan amray in
we increase the number of nuclear warheads on our arsenal in order put pay to any speculation, we will no longer communicate on the figures regarding our nuclear arsenal, contrary to past practice.
inaan kordhino madaxyada nuclearka aan haysano Si aan Hadal weyn. Waxaan go'aansanay in madaxyada nuclearka aan haysano aan kordhinno. Kow, cid aan u sheegaynana ma lahan. Ma rabno arrintan inay sii socoto. Isbeddel weynaa ka jira Yurub. Inaan difaacnaan doonaynaa nafafkeena, inaan difaacnaan doonaynaa, inaan isku filnaanaan doonaynaa. Adduunkii wuu isbedelay. Ogow, sharci waxaa jira dhahaya dowladaha hadda haystana hal xabo oo nuclear kuma dari karaan. Cid kaleoo nuclear samaysan kartan ma lahan. Markay la arko inay samaysataba ama ay rabto inay samaysato, madaxa laga tooganaya. North Korea in yar adiga ayaa loo jirsaday in la dilo, la weeraro, la baabi'iyo, laakiin waxay ka gaarsiisay xawaare zaa'id ay ku socotay inay nuclearkii samaysato. Laakiin Iiraan hadda ma haysataa, ma haysata miya kada? Ayaga sida ay leeyihiin ma haysato Iiraan, laakiin alaabta ay soo saaratay ay saa u salsalaaxaysay bamkii yaraa waa laga yaabaa inay booto tahay iyo inay haysato. Cid og ilaa haddeertan horta ma lahan. Laakiin hub khatar oo halisa ma haysataa? Haa, cluster bombs ayaa ka mid ah ay hadda Israa'iil ku garaacayso. Bal waan u tagaynaa kaa Israa'iil hadda duqeynta ku socota, waan u tagi doonaa, laakiin arrintan horta nuclearka aan dhamayno. Marka sharcigaasi wuxuu dhigayaa cid samaysan karta ma jirto, inta hadda haysatana kama sii dhaqaaqi karaan meesha ay joogaan. India iyo Pakistan, maadaama midkooda uu samaystay, laba wadan oo rivals isku ah oo iska soo horjeeda, cadow isku ahna ay yihiin, waa loo daayay. Laakiin waxaa la yidhi qof intaa sii dhaafin kara ma laha labadiina. Adna waa haysata, adna waa haysataa, bes. Qof walba marka yacnihii qofka kale daris uu leeyahay, waa la kala bakaa, waxaa la isku turturaa, waa la is arbaaxa ama cimaamada la isku dhuftaa, laakiin haraanti feer laiskuma dhufto. Nuclearka yacnihi lama taaban karo. Okay.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Yurub laakiin waxay qaadatay si weliba kal iyo laab ah ay u qaadatay heshiiskaasi, dhacdhacdhacdhac ay ku dugtay. Maxaa Faransana ma aynan ziyaadin nuclearkeeda, Ingiriiskana ma aynan ziyaadin nuclearkeeda, waana labada wadan ee Yurub nuclearka ka haysta. Sidii ku daayeen. Intaasi ma aaminaysaa? Ruushkana wuu sii waday, Maraykanku wuu sii waday, China ilaa hadeerta 600 ee qoran marka laga tago cid og ma lahan inta kale haysato. Waxaa laga yaabaa Ruushka ugu badan, Maraykanka ku xiga laleeyahay in China ay haysato nuclearka ugu badan oo caalamka, ciidamada ugu badan ayadaa haysata, ugu maxaan ku dhahay qalab badan ayadaa haysata, ugu teknolojiyada badan ayadaa haysata. Nacam, Maraykanka waa la dhahaa, laakiin China cid tijaabisa ilaa hadeertan ma lahan. Keliya waxaa loo jeedaa awoodeeda iyo yani siday usoo baxaysa iyo teknolojiyada ay hayso oo lala yaabay unaa loo jeedaa. Laakiin marka ay runta noqoto, Maraykanka wuxuu ku qabsaday caalamka haddana uu ku haystaa, dabcan wuu dhiiran yahay, dhaqaalihiina uu haystaa. Marka dhaqaalihi haddaad haysato, cid ku cunaqabateyn karta aynan jirin, caalamka lacagtiisa o dhan adiga aad kontroosho, dahabkii caalamka adiga aad kontroosho, shidaalkii caalamka adiga aad kontroosho, waa labada ama saddexda shay caalamka ciddii haysata ay u dhammaatay cid kale inay macnaha ka daba hadasho. Lacagta caalamka Maraykanka kontroola, shidaalka caalamkana sidaas oo kale Maraykanka kontroola. Labada ugu muhiimsan waa kuwaasa. Waxaa xiga dahabka. Dahabka wax weyn ma ahan, un lacagta doolarka ayaa hadeertan ka weyn. Asalkii hortii dahabka u weynaa, laakiin Maraykanku wuxuu ku dadaalay in dahabka iyo doolarka uu qaalisanaado, doolarka uu value lahaado, qiimo lahaado. Tii u suurta gashay, ciddii doolarkiisa ka aqbaxdana u dilaa. Almuhim, Faransa marka inay arrintaa dhahdo macnaheedu waa maxay? Waa alarming, waa wax halis badan, walwal badan. Dowlad hadda ka falcelisa ilaa haddeertaa ma jirto, laakiin waxay ku tusaysaa dagaalkii saddexaad ee caalamka laa maxaala inuu saa ku socdo, uu galayba. Iiraan waxa ay samaynaysa marka la fiiriyo, sawaariikhda ay qaybisay marka la fiiriyo, dagaalka sida loogu hayo marka la fiiriyo, halkan aan kasii galaynaaye, bambooyinka hadda ay isticmaalaysa marka la fiiriyo, waad arki doontaan Israa'iil oo dhehaysa bambooyinkan ay nagu dhufatay macnaha Iiraan, sidaa darteeda adduunka lagama ogol bambooyinka, annagana nuclear aan ku dhufanay. Waad arki doontaa hadday sidan ku socoto inaan arrin kala dhicin. Maxaa yeelay cluster bombska ay Israa'iil lagu garaacayo hadda oo Iiraan isticmaalayso waxaa dabcan ay yihiin bambooyin isfaafinaya ama dhaldhalaya. Adig waa hal gantaal, waa sidan ah. Halkan gantaal hadafkii marka uu ku dhow yahay ayuu hal mar 20, 30, 100, 100 iyo kada uu dhalaa ama ka soo baxa oo.
Oo uu ku samaysan yahay qaabka Khurmashaharka kii labaad uu u samaysan waa saas. Sijiil waxaan u malaynayaa naftirkiisa qaybta kale Sijiil 3 inuu yahay u malaynaya, ma hubo. Almuhim saas u samaysan yahay. Siday ahaataba, Faransa inay arrintan dhahdo adduunka isbedelay, waxa soo socdan waan arki doonaa, nuclear ma Iiraan lagu dhufan doonaa naftirkeeda waa calaamo su'aal ay dad badan haddeertan falanqayaal badan ay taagan yihiin. Waa suuragal, maxaa yeelay Iiraan already hubka isticmaalayso Israa'iil xataa uma hayso wax awood ah. Yani difaacyadii Israa'iil maalan marka bahalka oo soo dhaca cluster bombskaas marka sida u soo dhacaan, maxaa dhacay mataqaanaa? Difaaci Israa'iil ka soo qaad 20 xabo soo riday, 80 ma qaban karo. 80-ka marka waxay ku qasban yihiin inay mid halkaa ku dhaco oo mid halkaa ku dhaco oo mid halkaa ku dhaco. Yani waa hal bamaan laga hadlayaa, yani hal dhagax laba shimbir soo saamahayn, saasoo kale ayay 20 shimbir iyo 50 shimbir ku dilaysaa Iiraan. Videogana intaasan kusoo xirayaa ilaa kan xiga. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaada, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.